Taliyihii ciidanka NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo askar la socotay ayaa galabta lagu dilay qarax miina oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Galmudug ay sheegtay inay ku raad joogto dadkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Rabbi ha u naxariistee, waxaa maanta weerar dhabagal ah lagu dilay taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdinuur Sheekhdoon Qooja Yare iyo askar isaga ilaalo u ahayd. Qaraxa ayaa ahaa miina nuuca dhulka la geliyaha ayaa waxaa lala egtay taliyaha iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen wadada isku xirta magaalooyinka Ceel Dheere iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayna kusii jeedeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Weerarka dhabagalka ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay taliyaha iyo 9 ka mid ah ilaaladiisa. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka Galmudug ay wadaan baaris ku aadan dilka taliyaha iyo ciidankii la socday.
Allah u naxariisto marka hore, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Taliya Qooji iyo ciidamada la socday baabuur bay wateen, shaqadoodana ku dhex jireen. Marka miino wadada lagu aasay ayaa baabuurka la kacday, sidaasaana ay geeridii mashaqadu ku timi.
Waa xaggee meesha ay wax ka dhaceen?
Ceel Dheere oo udhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb aagiisa wey.
Marka khasaaraha ilaa iyo hadda aad ogtihiin intuu la egyahay?
Khasaaruhu sargaalkii ciidanka wata waa dhintay, dhowr ciidan ka midana waa dhintay, dhaawacna waa jiraa. Marka hay-adaha amniga weli arrinta faraha ku haya, laakiin in geeridu ay dhowr askari iyo sarkaalka ciidanka u sarreeya Qooja ay dhinteen ayaa nahayn. Kuwa dhaawaca isbitaalada lagu dabiibaya in Ilaahay caafiyaanu rajaynayna. Marka dhaawacyo kala duwan ay qabaan, kuwa dhaawac culusna waa jiraa, dhaawac ka sahlanina waa jira. Isla markiiba aagaas ciidamada kala duwan ee Galmudug iyo kuwa federaalka deegaanka jooga ayaa isku fidiyey, iyaguna dabagal iyo waxaasay sameeyeen. Ilaa haddana howlgalkooda waa ku jiraan. Shaqooyinka iyo howlaha ay meesha ka hayaan weli report lama ay soo wadaagin media. Hay-adaha amniga ayaa falkaasi faraha kula xaflado iyo in la sameeye la rabay oo sanad guurada ah, ayadana waxaa loo hakiyey shilka dhacay awgiis, oo maaragtay maadaama saraakiilsaas dhimatay in hawshaas aanu hakino iyo xajinta nabadda iyo in arrimaha dabagal lagu sameeyo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka tacsiideeyey, wuxuuna yidhi: waxaan dhammaan ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid taliyihii ciidanka nabad sugidda caasimadda Gaashaanle Cabdirashiid Cabdi Qooje iyo askartii kale ee ku shiiday qaraxii khawaariijtu ay la eegteen. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo asxaabtii iyo ehelkii qaraabadii ay ka baxeen iyo sidoo kale taliska NISA ee Galmudug iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay culays dhinaca ammaanka ah soo saaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo deegaano fara badan oo hoos taga, iyagoona dhowr mar hoobiyaal ku garaacay gudaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, wararka Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Geesta kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxii miine ee maanta lagu dilay ciidamada iyo taliyihii nabadsugidda ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa kulan waxa ay kula qaateen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, xilli xaalad cakiran ay ka taagan tahay dalka. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka xilli ay muddo saacadaha ka harsan yihiin muddo xileedka sharciga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay xusuus mudan tahay inuusan jirin heshiis siyaasadeed oo la uga gudbi karo xaaladda taagan. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo qayb ka yihiin madaxweynayaashii hore ayaa waxay hore uga digeen firaaq dastuuri ah, iyaga oo kal hore shaaciyey guddiyo doorasho, lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan xilliga xasaasiga ah oo looga cabsi qabo ammaanka guud inuu faraha ka baxo. In ka badan 10 caruura cudurka shubanbiyoodka ugu dhintay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
In ka badan 1500 oo qoys ayaa la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dhaceen xoolihii iyo beerihii, islamarkaana ay kasoo barakiciyeen dadkii deganaa 40 tuulo oo hoos tagta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna soo gaareen tuulada Buufo Bacaad ee degmada Marka ee gobolkaasi. Dadkan soo barakacay ayaa u badan caruur iyo haween, waxa ayna haysan hooy ay ka galaan dhaxanta iyo kuleelka, iyadoo ay ka muuqato duruuf adag oo dhinaca nolosha ah. Haddana ay la ildaran yihiin cudurro sida maleeriyada, shuban biyoodka iyo cudurro kale oo ay u dheer tahay gaajo iyo macluul. Dadkan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay waa kuwan.
Waa isku barakacnay saddex tuulo itna, saddexda tuulo tuuladayn mayla aree daariyo wala aree da'daan ana jiro 60 iyo wayki jira iyo 5 sane meela ka ilmo dhali, ilmo ilmo ka dhaleen, ilmo shoon ilmo ka sii dhaleen.
Hantidii aaday iyo aawkay tacaween iyo hadda fiiriya usuku tawi. Ninka aniga oo ma jira 84 sano. Hadda guri la'aan iyo raashin iyo ontay caafimaadka iyo hadda ninka dhib kuleel. Caafimaadka ilmo qandhada shugunka ni daawnisna daarsiyo oo daawnisna daarsiyo oo cuntanisna daarsiyo oo guryihiin waa kay rafaadso inana biyo dhul iyo intay macnaha guryahayn waxay ka dhisada lahayn inana sii halaas dhibaatadaasaan haysata.
Ii beero in tacbadaan wala inuu ka tacbadan lahayni ma haysana, beero biila'aanay haysata, dhibaatadaasana haysata.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambeliyey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki iyo ku-xigeenkiisa Marwa Doctor Monica oo dib loogu doortay hoggaanka Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hogaamiyaasha qaaradda ay wadajir uga shaqeeyaan qorshaha heer qaaradeed ee ku aadan ilaalinta nabadda, ka hortagga colaadaha, hirgelinta yoolka horumarka waara ee qaaradda, la dagaalanka argagixisada iyo saboolnimada. Sidoo kale wuxuu xusay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka ay ka qaadanayso adkeynta nabadda Geeska Afrika, xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka iskaashiga ee ku dhisan waxwadaqabsi iyo daris wanaag. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey guddoomiye Muuse Faki doorka uu ka qaatay dadaalada ciribtirka saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabad ku ah horumarka shucuubta Afrika. Soomaalida qaxootiga ku ah dalka Kenya ayaa soo kordhaya iyagoo maalgashi badan ku sameysanaya. Faahinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Islii waxa ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ay sida weyn ugu tiirsan tahay dowladda Kenya, waxaana maalgashi xooggan ku sameeyey dad Soomaaliyeed oo ganacsato u badan. Xildhibaanka deegaanka Kamakunji, xaafadda Isliina ay qayb ka tahay, Yuusuf Xasan ayaa shaaca ka qaaday in ay sii kordheen maalgashiga ay ku sameysanayaan Soomaalida magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, isagoona sheegay in rajo badan uu ka qabo in Islii ay noqoto magaalo la mid ah Nairobi, ayna iminka wixii ka dambeeya hoos tegi doonin dhinaca ismaamulka Nairobi haddii maalgashiga Soomaalida sidan ay kusii wadaan.
Runtiina xaafadan way soo kacaysaayoo xaafad maba aha baan u malayn iminka, xaafad maba odhan karnaba, waa magaalo, waa magaaladii labaad. Xaafad ka tirsan Nairobi baan ahaan jirnay, iminka waxaan nahay magaalo sideeda loo yimaado oo laga ganacsado oo huteeladeedii leh, dukaamadeedii leh, weliba qaybta Nomad ay ka tirsan tahay iminka. Intii ka horreysay meel burbursan bay ahayd oo guryo duug ah oo aan lagu jirin inta badan oo dhaqaalo sidaasi u fara badan uusan ka soo bixi jirayn. Maanta waxaa ka dhismaysa gadaasheeda magaalo dhan oo cusub oo dadka Soomaalidu ay soo maalgashadeen. Meeshan ka horeysana suuq weyn, moolkii ugu weynaa Afrika haddii aanan Kenya kolleytaba ugu weyn yahay ayaa laga dhisayaa. Maalin dhawaataan booqasho ku tegayoo hawsha meeshaasi ka socota malayn kari maysid. Marka magaaladan magaalo Soomaaliyeed weeyaan, dhaqanka iyo dhaqaalahana dhaqaalo Soomaaliyeed weeyaan. Runtiina meel haddaana dhaqaalo ku lahayn waxban kuma lihid.
Dhinaca kale, hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa shaaca ka qaaday in 70 kursi lagu soo kordhin rabo golaha shacabka iyo aqalka sare ee dalka Kenya, islamarkaana Soomaalida iminka wax tallaabo ah aysan ku lahayn dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in lagu kordhiyo tirada baarlamaanka Kenya, isagoo u soo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee u ololeynaya olole ka socda guud ahaanba Kenya oo xildhibaanada lagu kordhinayo in ay ka fiirsadaan.
Dadkay dhegeysanay maqlaan, 70 kursi baa la qaybsanayaa, xabad oo ma jirto Soomaali. 70 kursi baa la qaybsanaya. Egaasuu ninku leeyahay BBI. Saddex gobol ayaan annaka degannahay: Gaaris, Wajeer, Mandera. 10 gobolna waan u badannahay Soomaalida, wasiiraan ku leenahay. 70 kursi baa miis lagu qaybsanaya. 2010kii waxaa la qaybsaday kuraas baarlamaani ah. Colow waa ku jirtaa malaynaa. Kuraas baarlamaani la qaybsaday. Waxaa la qaybsaday 90 kursi baa la qaybsaday, 90 kursi baa la qaybsaday. Toddoba kursi baan u keennay Soomaali.